اشتاقت لك الأرواح يا رمضان، وهفت لشدو طيورك الآذان، وهمت سحائب.
رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى mahadda maanteed iska leh. Waxaa halkii inooga sii socon doona casharadii bisha Ramadaan ee uu inoo soo jeedinayay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Waa kulankii 13aad, dhanka su-aalahana waa kulankii sideedaad. Si toose waxaynu bilaabi doonaa su-aalaha fadiilata sheekh. Su-aasha ugu horeysa waxa uu leeyahay qofka soo qoray: salaada taraawiixda ah habeenkii marka witirkeeda la tukado wax sunno oo kale ma laga dambaysiin karaa mise iyada ayaa ugu dambeynaysa? Gabadh ayaa soo qortay su-aasha labaad, waxay leedahay: haddii gelinka dambe wakhtiga afurka wakhti aada ugu dhow ee aan helo, bay leedahay, dhiiggii caadada, maalintaas miyaan qallaynayaa mise soonkaygii ayay xisaabsanaanaysaa? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay sheekh: salaada subax kadib iyo salaada casar kadib in la seexdo ma wax dembi ah ayaa iigu jira? Wax ku soo arooreysa ma jiraan? Su-aasha afraad waxau leeyahay sheekh: hurdadeyda ayaa aada u culus, inta badanna salaada subax waxaan tukaday iyadoo cadceeddu soo baxday, 7da iyo wixii ka dambeeya. Marka xukunka salaadaasi muxuu noqonayaa? Su-aasha u dambaysa qeybtan waxa uu leeyahay sheekh: haddii habeenkii xaaskayga aan la mucaamaloodo, kadibna salaaddii subaxi dhaafto oon sidaa ku tooso anigoo jinaabaysan oo waagii ii beriyo, soonkaygii ma ansaxayaa oo xaaladda iyo soonku ma isaqbalaya?
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه وسلم، وبعد. Sida wanaagsani waxa weeye qofku salaadiisa habeenkii inuu ku soo xidho ragcad keliya, waayo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: ijcaluu aakhira salaatikum billeyli witra. Salaadda habeenkii tukanaysaan mid qura kusoo gebagabeeya. Haddayse dhacdo inaad fursad u hesho inaad habeenkii kacdo tukato qayb kale, soo celin maysid witrigii. Witriga dabadiisana waa tukan kartaa sunnayaal ka dambeeya. Dhiigga caadadu hadduu ruuxii dumarka ahayd ka yimi intaan qoraxdu dhicin, maalinkaasi uma jiro, way soo qallaynaysaa. Daqiiqadaha ugu dambeeya intaan qoraxdu dhicinba haddii uu ka yimaado, maalinkaasi way soo qallaynaysaa. Hurdada bacda alcasr iyo bacda subax wax diidayaa ma jiro. Wuxuuna se jiray inuu nebigu dhiirigeliyey calayhi salaatu wasalaam qofku inuu subaxdii shaqooyinkiisa u kallaho. Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha, waa xadiid saxiixa. Ilaahay ummaddayda u barake kallahaadeeda. Marka si aad ducadaa nebiga u hesho, inaad kallahdaa wanaagsan oona dib u seexanin. Subaxan ka seexdaa goor qoraxdu soo baxday ayaan toosaa, waxay sheegaysaa inaanay cibaadada Ilaahay kula cuslayn. Waxaad ka seexato iyo waxaad ilowdo waa waxyaabaha kugu fudud. Arrin dhaba weeye. Quraacdaba kama seexatid, qadada kama seexatid, shaqada kama seexatid, ballamaha lacagtu ku jirta kama seexatid. Hadduu mid kula ballamuu ku idhaahdo 6da subaxnimo waxaan kuu dhibayaa kuus lacagee kaalay, nuse saaco ka hor baad sii taagantay. Hadda kanaa kaaga khayroon, salaada subax baa kaaga khayroon. Marka waanay kugu adkayne, ogow xaqii keliyahaa ee ugu cuslaayo xaqii Ilaahay inuu yahay subxaana wa tacaala. Marka dibna ha uga seexan, inta horena ka toobadkeen. Seexashaduna marbay gaboodfa leedahay. Dadka qaarkood baa salaadoo soo dhow sii seexda, wuu ka gabbanayaa weeye macnaheedu. Iyadoo saacadi ka hadhay sii seexanayaan, intay suxuurtaan bay seexanayaan. Waa uu dhagoolayn salaadii qofkii markaa uu iska dhagatirayo, iska indhatirayo. Inaad adigoo jinaabala waagu kuu bariyo soomka waxba yeeli mayso. Waxaase waajiba inaad ka maydhato, salaaddii subax tukato, siduu nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin adoo jinaabala inuu waagu kuu baryo ama maalintiiba jinaaba kugu timaado, soomka jebin mayso. Wallahu aclam.
Waay, jazaaka Allahu khayran fadiilat sheikh. Qeybta labaad ee su-aalaha waxa uu leeyahay gabadh ayaa soo qortay su-aasha koobaad. Waxay leedahay: sheekh, waxaanu kala tagnay saygaygii, waxaanan u leeyahay, bay leedahay, ubad. Waa uu shaqeeyaa oo isaga ayaa biilka bixiya, aniguna waan shaqeeyaa oo meherad ayaan haystaa.
Marka ubadkaa sakaatulfidrigoodii miyaan ka bixin karaa mise isaga ayaa lagu leeyahay? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay sheekh, beryahan dambe waxaa inta badan dadku ay qaataan tusbax yar oo electroniga oo runtii tirada u tirinaya. Markaa ma bannaan tahay buu leeyahay in tusbaxa electroniga qofku ku tasbiixsado? Su-aasha saddexaad waxau leeyahay sheekh, waxaan dhalay shan carruura, saddex wiil iyo laba gabdhood, umana aan wanqalin. Ee haddii hadda aan rabo inaan kulligood u wada wanqalo hal mar, neef geela hal mar ma ka wada qali karaa ama neef loo ama wixii la mid ah? Su-aasha afraad waxa uu leeyahay sheekh, waxaan haystaa baasaboor ka mid a baasaboorada dalalka galbeedka, jaldigana waxa u saaran oo kaga sawiran macatab weyn oo muuqda, inta badanna waan qaataa oo ma dhigo. Markaa masjid ma la geli karaa oo ma ii bannaan yahay? Su-aasha qeybtaa ugu dambeysa waxa uu leeyahay, gabadhu haddii ay iska xidho dhasha sanado kooban sababo caafimaad awgood, iyadoo markaa irbad isku mudaysa, taasina ay sababto caadadii inay istaagto ama muddo badan dhiiggii uu socdo, cibaadadeedii wax ma yeelaysaa? Sidee baanay u cibaadaysanaysaa?
Sakaad fudriga ciyaalka dumarka laguma laha, raggaa lagu leeyahay. Waxaa la yaala wixii dhaqaalo oo dhan ninkaa lagu leeyahay. Cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Iyadaa haysta iyo ama xaaska iyo carruurtaba ninkaa lagu leeyahay hadduu karo wey. Haddii aanu karayna dee xilma saara, iyada xilkaasi ma saaro, laguma lahaa. Tusbaxa electronigii wuxuu la mid yahay kan kale qoriga, labadaba ku tasbiixsan karaa qof. Waa cadaad wuxuu ku tirsanaya wey dikriga, siiba markuu farabato wax dhibi kuma jiro. Walqasha waxa fiican in ari la qalo, waayo siduu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan wiilka labaa laga qali jiray, gabadhana mid. Marka sida hadyigiisu ahaa marna may dhicin inuu neef ishina isugu geeyo walqashii. Marka waa masale khilaafiya. Culimada in badan oo ka midi waxay idhahdaan maya, hadduu qofku karayo ari ha ka dhigo. Imaamu Shaafici raximahullah iyo madhabta shaaficiyada waxay qabaan walqasha iyo udxiyada iyo hadyiga in lagu midayn karo neef ishina, oo inankiina dee wuxuuna la xisaabinayaa laba qof, inantiina mid keliya. Markaa haddii ay yihiin saddex wiil iyo gabadh, neef ishina waa lagu midayn karaa bay qabaan. Oo waxay leeyihin waa isku xukunuun had iyo jeer walqasha iyo udxiyada iyo hadyigu xaramka lagu qalayo. Su-aasha ah baasaboorkan saliibku ku sawiran yahay masaajidka ma la soo geli karaa? Waxaa ka sii horeyn karaa, waxaa ka horeysa dee ma sidan karaa? Haddaad sidan kartana masaajidkaad la soo gelaysa, haddaanad sidan karinna dee masaajidka lama soo gelaysa. Waxaa xusid mudan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka xanaaqi jiray wixii karoos leh, oo Caaisha waxay leedahay wuxuuna fari jiray inaanu jeexno ama kala jebinno wixii karoos leh guriga iyo uu ku arko. Waxaanu diiday qof karoos leh inuu salaada maro karoos saliibkaa leh ama iska tallaabtaa leh inuu qofku ku tukado, waayo saliibku ama iska tallaabtaas waxay u taagan tahay waa shahaadada gaalada iyo caqiidadooday calaamadda ugu weyn u tahay. Baasboorkan markaad adigu u baahatayna waa lagaaga iibinayaa. Waxaa la leeyahay haddaad naga dayn weyda inaadna weydiisato maca saliibkiisa waa kana isku qaado. Haddaad kala dheegi karaysana bahalkii ka jeex karooska, dee aanad ka dheegi karayninna dee waa kaa saliibkii saasaa loo diiday iyo karooska. Laakiin u malayn maayo maanta qof karoos u tuuraya baasaboor inuu jire. Waxa weeyaan waana laga fiican yahay runtii. Culimadu waxay fatwoodaan casrigan jinsiyadda gaalada inaan la qaadan karin, masale iska macruufa weeye, waayo idinkaan ahay baad sheegaysa, muslimkaa kale iyo meelaha ma ihie. Haddaad Soomaali tahay waxaad leedahay anigu Soomaalidaa ma ihi, idinkaan ahay, liiskiina igu tariya, kuwa u talinaysaana igu tiriya, Kuwa idinka dhashaanahay, isku baasaboor baynu nahay. Nebiguna markuu ummadda la hadlayay wuxuu uhi labadiinna dabiya isarka, intaa wada degtaan iska daayo, dabka gaaladu hadduu halkaa ka bidhaamo ka fogaada. Markaa gacaltooyada hadda iska badata ee aan cidiba isweydiin, wadaad waliya mid waliba jeebkaasuu iskaga sitaa. Yaa markaa dee Ilaahay un ha loo toobad keeno. Karooskana dee imika daliil ma hayno sheegaya baasaboorka iyo karooska ah, waxaynu se ka qiyaasanaynaa uun inuu karooska nebigu nabcaa, dharku u nabcaa, daahiyadu u nabcaa, sawir karoos leh wuu diidi jiray. Marka halkaasunbaa dee ka qaadanaysa wixii uu nebigu diidi jiray dee inaynu inaguna diidno. Gabadhan dhabar furanku uu ku dhacay dee waxay akhrisanaysaa gabadha dhabar furanku uu ku dhacay sidee u cibaadaysanayso, oo inta ay dhiigga caadada leedahayna salaadii way iska daynaysaa. Kaa wakhtigiisii markuu dhammaadee kan dhabar furankee khalkhalka uu yimaadana way iska cibaadaysanaysaa, oo salaad walba way u istijoon doontaa, way u weysaysan doontaa, waana iska tukanaysaa. Marka waxay tixraaci doontaa un caadadeedii hore, bishii mise cishuu kaa iman jiray, ma bilowga ahayd mise dhammaadka bisha, caadadeedii horey ku xisaabtamaysaa. Dhiigga khalkhalkii wakhtigu soconayana cibaadadii way wadaysaa, iyadoo salaad walba u dahaaro qaadanaysa. Wallaahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheikh. Qeybta kale ee su-aalaha ayaynu geli doonaa. Qofka su-aashan soo qoray waxau leeyay dadka qaarkood ayaa waxay shaki gelinayaan in bisha Ramadaan shayaadiinta la xidhxidho, iyagoo leh sootan dagaaladii iyo dhibaatooyinkii iyo dunuubtii ay sidoodii u socdaan. Marka dadkaas maxaa loogu jawaabayaa buu leeyahay. Su-aasha ku xigta waxau leeyahay waxaan ahay wiil dhalinyaro ah, social mediahana hablo badan ayaan kala sheekaystaa, mid walbana aan jacayl u sheegaa. Aniga oo isku dayay buu leeyahay inaan halkaa ka xusho gabadh fiican oo dabeecaddeeda marka aan iska eegay, taasina waxay u kalifaysaa inaan qaar badan oo kala duwan la hadlo. Marka arrinkaa maxay diintu ka qabtaa? Saa-ilkani waxau leeyahay haddii xaaskayga aan kala soo hadlo teleefonka hooyaday anigoo ku ciyaaraya, dabeedna aan hooya ku idhaahdo, anigoo marka qaarkood isku dayay xataa codkayga inaan bedelo, wax dembi ahi ma iigu jiraan mase soo gelaya markaa kuwii Ilaahay uu qur-aanka ku sheegay? Su-aasha ku xigta, sheekh, qofka diida jiritaanka shaydaanka isagoo leh waxa inta badan jira waa ficil shaydaana, qofku markuu dembi galo ficil shaydaan buu sameey, lakiin shaydaan maba jiro oo Ilaahay cadaaladdiisa ayay ka hor imanaysaa inuu Ilaahay abuuro makhluuq naar loogu talagalay, qofkaa muxuu noqonayaa xukunkiisu? Su-aasha ugu dambaysa waxa uu leeyahay sheekh, ma bannaan tahay in sekada la siiyo dadka ku waxyeeloobay duufaanada, dhulgariirada iyo abaaraha iyo masaa'ibta dabiiciga ah?
Shayaadiinta in la xidhxidhayo rasuulka inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan, waa xadiid saxiixa. Markaa qofku hadduu xadiidka saxiixa diido, iyo su-aasha dambena waa la mid, amaba uu idhaahdo shaydaanba ma jiro, macnaha qur'aanka iyo axaadiidta saxiixa nebiga hadduu diido qofkaas diintii waa kaga baxaya. Daliil sugan oo qadciya oo si sugan u soo arooray kol hadduu diido ama axaadiidtaba diidan yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waanay dhacdaa dad badan oo casrigan ka soo horjeeda wax badan oo aayadaha iyo axaadiidtu ay sheegeen. Iimaanka qofkana waxaa ka mid ah inuu rumaysan yahay Ilaahay iyo rasuulka. Markuu Ilaahay iyo rasuulka rumaysan yahay arkaantii baa hayde, waa inuu rumaysan yahay waxay yidhaahdeen. Nebiguna wuxuu inoo sheegaa waa waxyi, Ilahay baa taxqiiq taa ku sameeyo sugay. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wuxuu nebigu idiin sheegay o dhan waa waxyi. Marka inuu qofkaas Ilaahay u toobad keenaabaa waajiba si deg dega, wixii uu qaldayna uu saxo iyo dadku beenta u sheegay. Marka in la xidhay shaydaanka naskaasaynu u qaadanay waa rumaysannahay, inkastoo nasku sheegayo maradatu shayaaiin in la xidhayo, shayaadiinta kuwa madaxa adag. Dabcan kuwii yaryaraa way joogaan wey, qaar yaryaroo inayna wareeriyaan inoogu filan way joogaan. Dadkuna biabci sidiisaba dee shaydaan la-aanba xeeraan bay iska qabaano, xurguftoodii iyo khilaafkoodii way iska wata. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin ilaa man raxima rabbu. Ilaahay wuxuu leeyahay dadku In Ilaahay u naxariista mooye ma daynayaan inay iskhilaafaan. Khilaafku waa lagu abuuray. Markaa bilaa shaydaan bay iskhilaafi karaan, ay murmi karaan, ay fawdo keeni karaan. Labada arrimoodba way suulinayaan muranka noocaas, meeshay ka saarayaan. Ninkan isaga sheegaya dumar badanna inuu la sheekaysto, beenna u sheego, labada arrimoodba xaaraan. Gabadh aanu guursanayn inuu la sheekaysto oo sheeko iska dee bilaa macno aynu garanayna wixii dhallinyarada ah waa xaaraan weeye. Gabadha ajinabiyadda ah inaad eegto iyo inaad la sheekaysato iyo inaad taabato iyo inaad la gooni noqoto, intaba islaamkeennu wuu diido. Waxay soo galaan intaasoo dhami walaa taqrabu zina, sinada ha u dhowaanina, waa u dhowaanshaha sinaday noqdaan. Imisaa laba Facebooka ka sheekaystay is uureeyey oo iyadii uureeyey, markii dib loo waraystay la yidhi xaggeenaa lagaa helay, mid baa Facebooka iga helay, halkaasuu ka soo raacu kala ballamay. Wax sahlan baad u haysataa waxaan diintu sheegaysay diidayso. Hadduu qofku guursanaya hana arko, hana kala hadla guur, hadday ku heshiiyaanna waa fiicantay, haddii kalena ha kala tagaan. Sigiska dhagaha la yidhaahdaa, nin iyo naag sheekaysta oo kala ajinabi ah oo isku raaxaysanaya sheekadoodii iyo waan ku jecelahay iyo niiqniiqdaa, sigiska dhagaha la yidhaahda. Marka xaaraanta ka mid tahay, ogaada dhallinyaroy, qalbigaa idin madoobaanaya. Haddaad indhahana xaaraanta ka waddo, dhagahana xaaraanta ka wado, qalbigaa ku madoobaanaya ha dhowto. Marka dambena il unbaa kugu dhacaysa, xabadaad soo qamaamisay ayaa kugu quusan doonta. Ma sahlana. Dabeetana jin baa kaa qaylin, mid baa ku soo raacdo kaa qaylisay aad been u sheegtay. Waxaan ciyaar baa u haysataa. Wax badan bay saa ku kharaabaan dhallinyaradu. Telefoon iyo waxaan kale xaasilka wuxuunan ka soo raacaya, haddii gabadhayda aan hooyo idhaahdo miya iga furmaysa? Hooyo haddaan idhaahdo ma furmayso, oo ereygaa waxba kuma furmayaan, laakiin dee waa erey qalad ah, waa erey aan dee saxnayn. Hooyada in ruuxa xaaskaaga inaad ku tidhaahdo hooyo. Maa huna ummahaatihim in ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum wa inahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuura. Ninka hooyadii xaaskiisa ku idhaahda hooyaday oo kale ad iga ti, hadal dembiya buu qofkaas odhanayaa buu laayay. Hadalka dembiga iska ilaali. Sekada iyo dadkanaba ay ku dhaceen ama abaaraha ama duufaanada, waxaa lagu soo ururinayaa uun sekada ayaa la siiyaa. Dee qof baahan ma baahan yihiin iyagu? Sooma baahna oo balaaya kumay dhicin dadkoodii iyo dunyadoodiiba, waa la siinayaa, waa la gaadhsiinaya. Laakiin wuxuuna shardiya gacan Aamina inaad u dhiibto, cid aaminahoo gaadhsiinaysa inaad u dhiibto. Haddii aad dee cid u dhiibto oo meel dhaxa ay ka dhacdo oy gaadhi weydo, aday kugu baaqatay sekadii, liannahu adigaa xadgudbayoo qofaan gaadhsiinaynoo khiyaamaynaya u dhiibay. Marka kaamay bixin weeye, ka fiirso. Waxaa kaloo xusid mudan, marka sekadu ay tahay ganacsi, waxaa laga bixiyaa lacag ayaa laga bixiyaa. Markaa sida fiican waa in dadkii lacagta aad gaadhsiiso. Haddii raashinkaba baahi weyn ay u qabaan iyo dharkana, oo adiguna aad waxaa iibinaysa alaabta bagaashka, waa lagu siin karaa. Wa hada maa aquuluhu waastakfiru Allah. Dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeenna Allaha dhaaf, soonkana Allah inaga aqbalo, soonkana Allah inaga aqbalo, gafafkana Allah inaga dhaaf. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi waslem. Subxaana rabbi.
تاقت لك الأرواح يا رمضان، وهفت لشدو طيورك الآذان، وهمت سحائبك الندية رحمة، فاعشوشبت من فيضها الأزمان.